Kusoo dhawaada kanaalkeena Ifiyaha Nolosha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo saarto si ay kusoo gaaraan muuqaalada aan soo gelino meeshaan. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada Ingiliisha, Sound CK, lesson 6, casharka lixaad. Waxaan qaadanaynaa sounds CK, say K, sound CK. Waxaan qaadanaynaa dhawaaqa CK. Say waxaa la dhahayaa ama aan ugu dhawaaqaynaa K. CK haddaan aragno, maxaan ugu dhawaaqaynaa? K. Ereyga oo u dambeeyo CK waxaan ugu dhawaaqaynaa K. Neck, clock, lock, bag, duck, kick, sack. Neck waa qoorta. Clock waxaa la saacadda. Lock waa xiritaan. Back gadaal. Duck shimbir. Kick waa marka wax la darbeynaya ayaa la kick. Sack waa jawaan. Read this the sentence. Read, akhri, the sentence, jumladan. A duck is swimming. Shimbirka wuu dawaalanayaa. The door, albaabka, is locked, wuu xiran yahay. There is, waxaa jira, a big clock, saacad weyn, on the wall, ee derbiga suran. He is, kani, a kicking, wuxuu darbeynayaa, the ball, banooniga. This is a sack of rice. This is, kani, a sack of rice, waa loor bariisa. His neck, qoortiisa, has big wound, waxay leedahay dhaawac weyn. Lesson 6, cashirka lixaad. Sound CK. CK say waxaa lagu dhawaaqayaa K. Erey walba oo u dambeeyo CK waxaa lagu dhawaaqayaa K. Neck waa luqunta ama qoorta. Clock waa saacad. Lock xiritaan. Back gadaal. Duck shimbir. Kick waa darbo. Sack jawaan. Read, akhri, the sentence, jumladda. A duck is swimming. Shimbirka wuu dawaalanayaa. The door, albaabka, is locked, albaabka wuu xiran yahay. There is, waxaa jira, a big clock, saacad weyn, on the wall, ee derbiga suran. He is kicking, wuxuu darbeynayaa, the ball, banooniga. This is, kani, a sack of rice, waa loor bariisa. His neck, qoortiisa, has a big wound, waxay leedahay dhaawac weyn. The end our lesson. Casharkeena